Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgarad ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka tacsiyeeyey dilkii shalay deegaanka Kalabeer lagu geystay taliyihii qaybta booliska gobolka Hiiraan, Allaha u naxariistay, Korneel Maxamed Macow, laguna dhaawacay taliye xigeenkii booliska degmada Beledweyne. Sidoo kale odayaasha ayaa raaligelin ka bixiyey hadal shalay ay warbaahinta siiyeen odayaal iyo waxgarad ka mid ah isla beelaha oo ku aadanaa dhaliil ay u jeediyeen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waxaana ay sheegeen in eedeyntaasi shalay odayaasha ay u jeediyeen madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uusan ahayn mid ay beesha isku raacsan tahay, raallina ay ka bixiyeen hadalkaasi, Hirshabeellena ay tahay dowlad goboleedka ay ku kalsoon yihiin kabeel ahaan ayna la shaqaynayaan maamulka Hirshabeelle. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaashii kulanka ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ninkii korneylka ahaa ee shalay naga dhintay in aan u tacsiyeyno dadkii iyo eheladii iyo maamulkii iyo raggii uu ka dhintayna samir iimaan Alla ka siiyo, Ilaahayna jannadii firdowso ka waraabiyo. Marka labaad, kulankan waxaan uga hadlaynay arrimo shalay hore u dhacay oo aan laysla ogeyn oo laysla qabin, oo odayaalka beesha qaarkood ay si ayagoo aan la ogeyn ama lala soconin ay iska soo jeediyeen. Kulankaasoo ahaa eedayn loo jeediyey madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare oo ay lahaayeen ha is casilo. Kulankaas raaligelin ayaan ka bixinaynaa annagoo ku hadlayna magaca odayaasha deegaanka. Sidaa darteed arrinkaas mid la isla qabo ma aha.
Waxaan ka tacsiyeynaa marka hore marxuumkii shalay dhintay oo qaaliga ahay oo ka baxay gobolka. Waan ka tacsiyeynaynaa intiis dhalay iyo intii la dhalatay, sabar iyo imaan Allaha ka siiyo. Intaas markaan ka gudbo, annaga munaafiq ma nihin, laba wajiilena ma nihin, laba wajiile ma aha. Gaal jecel, gaal jecel cod oo xaqiiq ah buu yaqaanaa. Hirshabeelle annagaa dhisannay, annagii dhisnay inaan haddana weerarno. Wasiiraan leenahay, waxaan ku leenahay xildhibaano, waxaan ku leenahay maamulka heer degme, heer gobol baan ku leenahay. Inkastoon rabnay guddoomiyaha degmada inaan taas ka faltamo, ma dhicin. Annaga waxaan caddaynaynaa Hirshabeelle inay jirto, Hirshabeelle inay jirtoon gacantayna ku dhisnay, oo shalayna xadgudub la sameeyey oo mas'uuliyiintii joogtay ay dad wax magarad ay dhex mareen. Mas'uuliyiinta markay joogto, mas'uuliyiintaada waxaan kuu bannaaneenaa jira, mana isla qabno. Madaxweynahana waa uu tacsiyeynaynaa. Haddiis joogo madaxweynaha noo yahay, haddaan la bedelana kii bedelayaan raacayna oon la soconna. Hirshabeelle waan taageersannahay, waana jirtaa, waana jirtaa.
Aan u tacsiyeynaynaa, Ilaahay sabar iyo iimaan ha siiya ahaladii iyo qaraabadii uu ka baxay. Annagana Ilaahay gadaashiis nama fidneeyo. Tacsiyaan ka nahay. Tan labaad, waxaan ka hadlaynaa qofna wax u dhimi ma hayno, qofna wax uu ka dacayday ma hayno. Waxaan sheegaynaa hadalkii shalay dhacay oon loo dhammeen. Waa waxaan loo dhammeen oon laga fadhiisanin oon laga maashaqoonin oon laga tashanin. Wuxuu ahay hadal dhacay, dhacdana dad kasta way ku dhacaan. Maamul gobol dowlad goboleedka Hirshabeelle beesha an nahay annagaa ku dhisanay gacmahayno, annagaa caanaheeda maalnay, annagaa u hoorsanay, waxay laheed ka maalnay oo u dhisanay oo gacnahayna ku keensanay. Maantana ma aha inaan binaan cidle aan ka dacaydayno oo ka cambaarayno oo dana qaas iyo dad fushanaya iyo barnaamijkeeda aan ku taabtaaban.
Niman maaragtaa ka hadlay shalay wax isla qaba ma ahayn, wax lagu tashtay ma ahayn. Waxaa jooga xildhibaano, waxaa jooga maamul, waxaa jooga muxuu ahaaye odayaal dhaqmeed, cid kastoo dhallinyaro ayaa joogta. Wax loo dhammaayo ma ahan, raallina kama ahayn. Raalligelinaan ka bixinaynaa si odayaashii hore u sheegtay, waa ka raalligelinaynaa madaxweynaha iyo muxuu ahaay Hirshabeelle. Dowladdaas annagaa dhisnay, waa sax. Waxaa la yidhi dowlad xume dowladlaana dhaanta, dowlad dhaan dowlad xumay dhaantaa.
Akhyaarta iyo saxaafadda meesha isugu timid, salaam bacdigeed, waxaan ka tacsiyeynaynaa arrimaha oo maaragtay shalay ka dhacay oo loo gafay madaxweynaha oo dad shakhsiyaad ay u gafeen. Marka sidaas daraaddeed dowladdan oo Hirshabeelle dadka sameeyey waaba beesha Gaal Jecel. Marka runta loo kaca.
Sidaas daraaddeed arrimaha shalay la sheegay ma aha waxaan isku raacsannahay.
Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.